الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnay axkaamu nuun asaakina watanwiin. Axkaamu nuun asaakina watanwiin waa afar. Idhaarkii iyo xuruuftiisii waa soo qaadanay. Alidhaar, xukumka koobaad oo idhaar ah, xuruuftiisuna waa lix xaraf. Xukumka labaad oo idqaam ah, xuruuftiisu waa lix xaraf. Idqaamkii laba u qaybsamaa: idqaam bigunna ama maca gunna, idqaam bigayri gunna, labadaas u qaybsamaa. Waxaad kaloo dhigi kartaa idqaamun naaqis iyo idqaamun kaamil, idqaam kaamila iyo idqaam naaqis. Waxaa loo shardiyaa idqaamka, waxaa loo shardiyaa xarafka nuunka ah iyo xarafka xuruuful idqaamka ka mida lagu idqaamahayo inay laba kelmo ku kala jiraan. Haddii ay hal kelmo iskula jiraan, waxaa waajib ah in la idhaariyo. Idhaar, in la idhaariyo ayaa waajiba, sida qowluhu subxaanahu wa tacaala sinwaanun wagayru sinwaan, wa qowluhu tabaaraka wa tacaala qinwaanun daaniya, wa qowluhu subxaanahu wa tacaala addunyaa fi dunya waalaakhira. Aad iyo aad ayaa addunyaa qur-aanka ugu badan tahay. Marka shardigaas ayaa la shardiyaa. Shardiga haddii la waayo, haddii la helo oo macnaha isu kelmad ay galaan, idqaamkii meeshii wuu ka baxayaa, waxa uu noqonayaa al idhaar, in la muujiyay noqonaysaa oo laga daayo idqaamkii. Xukumka saddexaad oo axkaamu nuun asaakina watanwiin waa aliqlaab. Aliqlaab waa maxay? Iqlaab waa shaygii oo wejigii uu lahaa laga wareejiyo oo laga weeciyo, amase waxaad dhihi kartaa waa xaraf xaraf kale booskiisa la dhigay, xaraf boos kale xarafkiisi la dhigay, booska xarafku iska lahaay ayaa laga wareejinaya, laga qaadayaa, xaraf kale ayaa la dhigayaa meesha. Marka waxaase loola jeedaa aliqlaab in nuunkii reebnaa iyo tanwiintii, ama tanwiintiiba dheh, nuunkii reebnaa ama tanwiintii in loo bedelo miim, xarafka la yidhaha miim oo shafateynka ka soo baxayay ayaa loo bedelaya. Laakiin mar walba ma ahan, waa marka xarfulbaa oo isaguna shafawi ah oo ka soo baxa shafateynka marka uu ka daba dhaco atanwiin wa nuun saakina. Nuun saakina wa tanwiin ayaa meesha yimid, xarfulba'na waa u yimid oo ka daba dhacay. Waxaa waajib kugu ah tanwiintii iyo nuunkii reebnaa inaad u weecisid ood u wareejisid oo aad ka dhigtid xarafka la yiraahdo miim, inaad ka dhigtid. Aaway nuunkii reebnaa? Miim buu isku bedelaya. Aaway tanwiintii? Nuun ayay isku bedelaysa, iyadoo oo lala qabo haddana maca algunna, iyadoo qunnana ku jirto, iyadoo qunnadiina ay ku jirto, qunnadii asalka u ahayd tanwiinta iyo nuunka asalka u ahayd lagama tegahayo. Arrintaas macnaheeda waxa waaye nuunu saakine wa tanwiin haddii gadaashooda xarfulbaa uu yimaado, waxaa waajiba nuunkii ama tanwiintii in loo bedelo miim khaalis ah, miim khaalis ah, miim khaalis ah, iyadoo qunnadiina aan laga tegayn. Mithaalku waxa waaye qowluhu tabaaraka wa tacaala kalaa layunbadanna oo kaleeto. Layum asalku waxay ahayd layunbadanna, nuun bacdahu ba, laakiin maadaama nuunkii reebnaa ba ka daba dhacday, waxaa waajiba nuunkaas inaan miim u bedelno. Marka maxaan samaynaynaa? Layum ayaan leenahay. Meeshii layun ahayd oo nuunka ahayd oo bishimuhu aan isku qabsanaynin, miim ayaan u bedelayaa. Layum, yum ayaan leeyahay, miim ayaan akrinaya, layum maca algunna, layumbadanna, sidaas ayaan akrinaya. Waa nuunkii reebnaa oo ba ka daba dhacday. Haddii tanwiin aad mithaal u keentidna, Caliimun bidaati suduur, caliimun bidaati suduur. Meeshii caliimun bidaati suduur aad dhihi lahayd, caliimun ayaad leedahay. Macnaha tanwiintii waxaad u bedeshay miim ayaad u bedeshay. Caliimun, miimkii hore waa akhrisay, haddana miim kale ayaad akhrinaysa. Caliimun bi mum mum, laba miim oo isku xigta ayaad akhrinaysa. Marka maxaad samaysay? Nuunkiiyo tanwiintii waxaad u bedeshay baa, macnaha waxaad u bedeshay miim ayaad dhihi lahaa, miim baad u bedeshay. Meesha bishimuhu kala qaadnaayeen, bishimaha waa isku qabanaysaa. Marka kadibna waxaad akhrinaysaa ba'dii baad ku dhawaaqaysaa. Marka waxaa la rabaa, culimadu waxay leeyihin, markaad meeshaa maraysid bishimaha xoog ha isku garaacin, bis isqabadsii faqad, ha isku xoojinin, yani aad yaana isku dhex gelin. Layumba markaad tidhaahdo iyo layum markaad tidhahdo xoog way kala duwan tahay. Ha adkayn, bishimaha un isku qabo. Layumbadanna bilkhafiif, sidaa dheh. Kadibna layumba markaad tidhahdo, ba'da markaad maraysid, lianna ba'du waa xarfi jahwariya qawiye, ba'da xooji iyada oo bishimaha xoog isugu garaac, sidaas samee. Layumba ba, layumbadanna caliimun bi bi. Ba'da markaad maraysid waxaa lagaa rabaa ayada inaad bushimaha si fiican isugu dhufatid. Ba ba inaad tirahda lagaa rabaa oda xoojisid. Marka idqaamku waa noocaas. Am buurika min bacdi ba ba markaad ba'da maraysid xoogaa xooji, laakiin marka aad miimka maraysid oo nuunkii aad u bedeshay miimka aad maraysid, aad ha isku adkaynin, bishimaha ha isku xoojin. Xarafkaas waa xarfu aliqlaab, waa hal xaraf keliya. Lix idhaar ah, lix idqaam ah iyo xarfu liqlaab, 13 xaraf ayaa kaa baxday. Xuruuftii waxaa ku haray 15 oo nuun saakin oo tanwiin. 15-kii xaraf oo kale hadday ka daba dhacaan, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa waxa la yidhaahdo, xukumku wuxuu noqonayaa xukumka afaraad oo ah al-ikhfaa. Waa maxay ikhfaa? Ikhfaa waa qarin. Qarin asalka luqa ahaan waa sidaas, laakiin waxaa loo jeedaa in lagu dhawaaqo xaraf, loogu dhawaaqo sifo ka dhaxaysa idhaarkii, yani uu xarafka lagu sheegayo waa nuunkii reebnaa ama tanwiintii, in loogu dhawaaqo sifo ka dhaxaysa idhaar muujintii min caynin. Min waa idhaarka, idqaam iyo sifo kaloo ka dhaxaysa iyo idqaamkii. Idqaamkii maxaan samayn jirnay? Man yu'min, waa isdhex gelin jirnay. Labadaas sifo ka dhaxaysa ayaad samaynaysaa. Laa huwa mudhar, mana idhaarna ma aha, idqaamna ma aha, waa waddo ka dhaxaysa, adigoo iska ilaalinaya inaad shidid sida marka idqaamka aad akrinaysid. Man yu, man yu, shid buu lahaa, shid ma jiro, shidka waa iska ilaalinaysaa. Iyadoo oo haddana gunnadana, algunna oo sifo u ahayd nuunka iyo tanwiinta, waxa ay waa la soconaysaa oo gunnadii ka hari mayso, gunnadii kama harayso. Intaas waaye tacriiftiisu. Macnaheedu waxa waaye haddii nuunkii reebnaa ama tanwiintii uu ka daba maro xaraf ka mida xuruuftan soo socota oo 15-ka ah, waxaa waajib ah inaad ikhfaysid, xukmul ikhfaa aad saartid nuunka reeban iyo tanwiinta, inaad qarisid. Qarintiina waxay tahay waan sheegnay, oo waa in loogu dhawaaqo hab ka dhexaysa idhaar iyo idqaam, iyada oo qunnadiina ay ku harayso tanwiintii iyo nuunkii ay ku harayso. Ikhfaagaas waxaa lagu magacaabaa alikhfaa alxaqiiqi. Ikhfaa alxaqiiqi ayaa lagu magacaabaa. Xuruuf likhfaana waa macruuf.
Waa inta soo hartay, waa 15 xaraf. Waatay culummadu ku jamci jireen: sif daa thanaa kam jaada shaksun qad samaa dum tayiban zid fii tuqan dac daaliman. 15-ka ayaa lagu jamcin jiray oo ah beytka xuruufta ugu horeysa. Macnihiisu iska wataa beytkaasi. Marka ikhfuhuna waa sida, waa sidee? Mathalan, mithaal haddaan keenno, mathalan man kaana, man kaana, maxaan samaynay? Idqaam ma aanan ku dhawaaqin, idhaarna kuma dhawaaqinin, sifo ka dhexaysa ayaan ku dhawaaqnay. Wax shad la yidhaahuna ma jiraan. Ikhfihiina waa joogaa, wuxuu la socdaa, waxaan dhihi lahaa qunnadiina waxay la socotaa nuunka, kaafka ma aha. Man kaana, man kaana. Markaad akhrinaysid ikhfahaas waxaad iska ilaalisaa nuunku inuu makhrajkiisi ka soo baxo, sababtoo ah makhrajkiisa haddaad saartid idhaar ayuu isku bedelaya. Mathalan man kaana haddaad tiraahdi man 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 oo nuunka carab makhrajkula aad ka soo saartid, sax ma noqonayo. Walowba haddaad ikhfaba keen haddaad doontid, haddaad macnaha sankaba ka soo saar cod, waa inaad tirahdaa man. Nuunku waa inuu meesha carabku meesha dhexe taagnaadaa oo aanu qabsanin dhanxanaga iyo meeshii uu ulahaa booska nuunku. Man kaana, man dha alladhi, man dha alladhi, man dha alladhi, faman kaana, man jaa, man jaa, iyadoo aad ilaalinaysid xarafka ikhfaha ah. Marka xaraf mustafila oo hooseeya uu ka dambeeyana waa la yareeyaa, marka uu xaraf mustacliya ka dambeeyana waa la weyneeyaa. Oo ikhfuhu waxa uu u khuduucaa oo raacaa xarafka ka dambeeya ayuu raacaa. Taa ayaan dhamaystiraynaa. Kitaabku muxuu yiri? Imaam Aljazari muxuu yiri? Uu ka yiri labadaa xukum, wuxuu ka yiri: walqalbu cinda albaabi gunnatin kada likhfaa ladaa baaqi alxuruufi ukhida. Walqalbu aliqlaab, yani in la qalbiyo oo xukmu iqlaab ah, cinda albaa, baada agteeda ayuu ahaaday, bigunnatin oo yani maca gunnatin lala qabo gunno, adigoo gunnana la qaba oo qunaynaya. Alqalbu wuxuu ahaaday cinda albaa, kaa'inu cinda albaa bigunnatin maca gunnatin. Kada alikhfaa, kada alikhfaa, alikhfuhuna sidaasoo kaleeto ladaa baaqi alxuruuf, xuruufta intii ka soo hartay agteeda yaa ukhidaa, ayaa la qaataa, ayaa loo qaataa. Yacni sidaas ayuu noqdaa, xuruufta inta ka soo hartay ayaa xukunkeedu wuxuu noqdaa xukmu likhfaa ladaa baaqi alxuruufi ukhida. Ukhida alikhfaa, ikhfihii waa la qaataa ama waa loo qabtaa ladaa baaqi alxuruuf, xuruufta inta ka soo hartay, xuruuftii hadda aan soo qaadano 13-ka ahayd inta ka soo hartayna xukunkeedu wuxuu noqdaa alikhfaa ayuu noqdaa. Ikhfa wuxuu yahayna waan sheegnay, iqlaab waxa uu yahayna waan sheegnay. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira.